Qisadan waxay ku dhacday Nimco. Nimco waxay tahay gabar Soomaaliyeed. Waxay noo soo gudbisay qisadeeda. Nimco oo qisadeeda inoo soo gudbisay waxay ku bilowday: aniga waxaan ahaa gabar aad u jecel waalidiinteeda. Waalidiinteyda hadda ilama joogaan oo Allah ayaa iga jeclaaday. Waxay leedahay walaalahayga oo dhan way guursadeen, wiilasha iyo gabdhaha. Aniga keligay ayaa u soo haray waalidiinteyda, ayagoo ahaa kuwo waayeliin ah. Waxaan isdhahay, Nimcoy, ka duceyso waalidiintaada, ha ka guursanin oo ayaga ayaa kuu baahan. Waxbarashadii ayaan dhameeyey, wax shaqo ah ma aanan qabanin oo waalidiinteydii ayaan u go'ay si aan u xanaaneeyo. Muddo dheer kadib ayaa waalidiintii iga geeriyoodeen. Wakhtigaana cimrigayga waxa uu jiray 40 sano, ayay leedahay Nimco. Kadibna waxaan isdhahay xilligii guurka waad dhaaftay oo hadda kadib ninkii ku soo doonanaya xataa wuxuu sheeganayaa eedo badan oo waxaad tahay gabar da'da guurka dhaaftay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa isoo doontay oday da' ah oo saddex xaas qaba oo carruurtiisana ay waaweyn tahay. Walaalkay ayaa isla markii oggolaaday odaygii inuu ii guuriyo, maadaama aan aniga ahaa gabar guurka ka daahday, dhanka kalena la joogtay walaalaheeda guryahooda oo weliba xaasas lahaayeen, xaasaskoodana ay aad ii dhibsan jireen, ayaa walaalkayga ugu weyn go'aansaday inuu ii guuriyo odaygan da'da ah. Kadibna aniga wax hadal ah kama aanan keenin, anigoo iska aamusan oo mar walba iska ducaysanayo ayaan ku dhahay, Rabbiyow, adiga ayaa taladayda ku saartay ee ii gargaar. Odaygii marka uu i guursaday kadib ma aanan aqal gelin, ayay leedahay Nimco. Oo intaanan aqalgelin ka hor ayaa wiilkiisa maalin maalmaha ka mid ah albaabka nagu soo gargaraacay, anigoo caruusadda ah oo la ii diyaarinayo in aan guursado ama u aqal galo odaygan. Wiilkii ayaa yidhi, heblaaye hebel waa kuma? Walaalkay ayaa yidhi, waa walaashay, maxaa darnaa? Wuxuu dhahay, oday hebel baa i dhalay, aabbahiina xalay ayuu dhintay, marka waxaan rabaa Nimco xaqeeda in aan siino. Markaas ayuu i kaxeeyey wiilkii, wuxuuna igu dhahay, Nimco, waxaad tahay eedaday oo aabbahay ayaa ku guursaday, laakiin aabba xalay ayuu dhintay, adigana xaq ayaa nagu leedahay, wuxuuna noo dardaarmay in aan ku dhaqaaleyno, ee balna keen guriga hooyaday ayaan ku geynayaa. Maalin kadib wiilkii wuu ii imaaday, wuu i kaxeeyey, wuxuu i geeyey guriga hooyadii oo ah xaaska ugu weyn ee odayga qabay. Waxay igu tiri, Nimco, soo dhawow, waxaana noo sheegay inaad tahay gabar aad u wanaagsan, anigana waxaad iga soo qaadaa hooyada oo kale ama saaxiibadda ama walaasha oo kale, guriganna adigana waad ila leedahay, keligayga ma lihi, maadaama adiga aad ahayd xaaskii ugu dambeeyey ee guursada odayga. Annagana waxaan rabnaa wanaagga badan oo lagaa sheegay in aan kuu awaalgudno. Nimco ayaa qisadeeda ku soo gebgabaysay walaalahay oo i dhibsan jireen iyo xaasaskooda, hadda aniga ayaa wax siiyo oo odaygii waxaan ka dhaxlay lacag fara badan, Ilaahayna wuu ii gargaaray, nimco badanna waan ku dhex jiraa, ayay leedahay. Marka waxay leedahay Nimco, yaan laga quursanin naxariista Ilaahay, mar un farijka waan iska imaadaa.